Sanada ay nagu qaadanaysaa inaan dadka ka iibino in qabiilka iyo qabyaaladda laba ay kala tahay, qabiilkuna uu fiican yahay, qabyaaladuna ay xun tahay, in dadka horta la baro. Laakiin dadka haddaad tiraad qabiil iska daa, yaa anigana yaxaan ahoo ku leeyahay anigi wale dadka ma dhalan, dadkayga maan ka tagaa. Marka dadka waxaa fiican in la yiraahdo, war qabiilkaaga dad inaad ku dulmisaa xun mooye, qabiilkaaga maanta inaad sheegato tiraahdo nin sidaasaan ahay, laandheeraan ahay. Fiiri, mathalan ka soo qaad jareer weynaan ahay, nin laandheeraha oo jareer weyna oo mushunguliya oo Ilaahay kuma soo daraada, heblaayaan ahay, hebelaan ahaad leedahay, not jareeraan ahay oo aad gembatid u dhumatid maaha. Ninka jareer weynaha waa nin laandheeraa, ninka gabooyaha waa nin laandheeraa, ninka raxanweynka waa nin laandheeraa, ninka Hawiyaha waa nin laandheeraa, kan Daaroodkana sidoo kale, Isaaqana sidoo kale. Ma fahmaysaa? Nin maanta nin ka laandheeraysan ma jirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, dadna niyadday waxay iska geliyin inay hoos yihiin, dadna niyadda waxaa laga geliy inuu hoos yahay. Adiga kan adiga hoos kaa dhigaayo ee ku dulminaayo ee ku aflagaadaynaayo ee Ilaahay kuma sandaraadee adiga ku liidaayo, Ilaahayba kuma liidina. Maxaa isku liidaysa adig? Ilaahayba meel hoose kaama dhaline. Ilaahayba asiga koonkan quruxda badan leh ummaddii Nebi Maxamedooba Ilaahay kaa dhigay. Yaa kaa laandheeraysan adig? Cid kaa laandheeraysa ma jirto. Qabiil magac haddii la yaraado maanta cid kaasii laandheeraysanaysa ma jirto. Fiiri, maanta Hawiye awood ha yeesho, Alleh ka awood badan, hub ha haysto, boqolaal Ilaahay kuma sabandaraadee dowladoodo ka awood badanoo ka hub badanaa jirto. Aad baalka ii sheeg, Isaaq awoodday doonaa ha haystaan, waa laga awood badan yahay adduunkan. Qabweyne iyo kibir ma shaqeeya, baaba.
Ma shaqeynayo.
Kuwaan lagu leeyahay baalka ii sheeg waa Yurub iyo waa America iyo waa jinni, waa afar isfahansan oo sheekaysatay oo dadka ka dhaadhicisay, dadka rabaa inay ka dhaadhiciyaan inay dadka ugu adag dunida ayagu ay yihiin ka dhaadhiciyaan waay. Marka annaga qabaa'iladeenna madaxa soo taagtaagay in ay kuwa yaryar ay ka dhaadhiciyaan maaha in ay ka liitaan ay ka laandheerisaya maaha. Qof walba oo Soomaaliya oo Muslim ah oo Alla ka cabsada oo aaminsan in uu ummaddii Nebi Maxamed uu ka tirsan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddan kuu sheegaa, laandheeraa tahay. Goormaa laangaab noqonay mataqaanaa? Maalinkaad aaminto inaan ani kaa laandheerasanahay, maalinkaad aaminto inuu Qadariye kaa laandheeraysan yahay, maalinkaad aaminto qofka adiga kaa hor imaado inuu kaa laandheeraysan yahay. Mar walba adigaa mudnaanta leh, mar walba adigaa adiga ah, adiga qofna kuma noqonayso, adiga qofna noqon maysid. Fahmaysaa marka?
Fiiri, meeshaasaan rabaa inaan wax yar kaa dhayaa. You know, like dadka markay dhahayan aniga hebelaan ka dhashay, laandheere ahay, fulaana ahay, babababa, aniga saas kuma qadari. Maanta hadduu u imaado qof, ii sheeg, iska dheh qabiilka ugu yar Soomaali, ugu aad u yar, oo la yaso, wax walba loo diido, macnaha inay waddada maraan laga xasdayo, deegaan ahaan meelay deegaan haysanin, hadduu maanta ii imaado midkooda mutacalinka ah, jaamiciga ah, diinta leh, muslimka ah, hadduu kaas ii imaado, aan albaabka iga soo galo, iyo mid kale laandheere ina adeerkayga hadduu u imaado, kan jaamicigaa gacanta qabsanaa, aan la tala wadaagaa, la sheekaysanaa, fikradda isla wadaagayna. Kan kale ma ahano wuxuu iisoo kordhinaya malahan. Taasaan aaminsanahay aniga. Waddankan ku noolahay maxaa la leeyahay? Caddaan, madow iyo qoladan kale, Hindida iyo Bakistaaniinta ah, Eeshiyaanka.
Nacam, nin Hindiya maanta gaaridii ah.
Eh? Nin Hindi ra-iisul wasaare ah. Farfir adig aniga network engineer ayaan ahay, IT aan bartay. Shaqo markaan doonanayo, shaqada sanad walbo iska bedelaa sida lacagteeda kor ugu kacdo. Shaqo markaan doonanayo, interview markaan marayo, male dhahayo niyo Soomaaliya kasoo jeeda, waddankaada uu burbursan yahay, tacbaanaad tahay, waddankaada argagixisaa ka buuxdaa, burcad badeedaa leedihiin, tuugaa tihiin, cid idhahaysa malaha. Kii Aniga kii iska dhaafo, kii igu dhaho, hataa qofka igu dhaho maqaarkaada wuu dhadhalaalayaa, maxkamada la fula. Kii saa igu dhaho kali, kii igu dhaho maqaarkaada wuu birbirqayaa, maxkamada la fula. Because dadkaas, like, waddankan sharciga u yaala maxaa waaye? Qofkan shakhsiyadiisa waa shakhsiyadiisa. Anigu waxaan ahayaa ahay, Bilaal waxaa tahayaa tahay. Labadan waxaan isku imaanay maxaa waaye? Job interview. Dabeecadahayga iyo aqoonteeda bas ay ugu qaadanay, nothing else. Ma fahante? Dalkeenana maxaa ka jira? Qabiil, landheer waaye, langaab waaye, jareer weyne waaye, Daarood waaye, Hawiye waaye, babababa. Intaas ku jirna marka inuu waddanka dhismo ma sugayno. Hadda baan kusii sheegay. Ma dhismeyno. Inaan ka hortagno waa marka annaga aan u istaagno.
Gabar baa waxay tiri qabiilka ilban ka biilanaa iyo wallaahi qabiil ma daynayno, dadkaas iyaga rool samaystay. Ha wado.
Ma fahante? Marka Bilaal, maanta aniga waxaan wax u bartay oo reerkeyga ma aha bas inaan maanta nolol fiican yeesho, guri iibsado, Ingiriiska aan ka noqdo nin u kala kacsan tahay oo jawi fiican ku jiro.
In laga Nin laga taxadaraa tahay, nin laga taxadaraa tahay haddee.
Ha, intaas bis ma ahan, balse aniga waxaan doonaya inaan anfaco diinteeda.
Aniga hal mid Ani hal meelaa wax kaa tusaa, hal meelaa wax kaa tusaa. Aniga Muqdishaan ku dhashay, dugsiga qur-aanka, iskuulka, ay waxbarasho aan awooday oo intaan hadda aan kusoo gaaray iyadaan ku bartay, fahmaysaa?
Meeqa
Hooyaday iyo aabbahay meeshay igu dhaleen aan ilaa iyo intaan aan joogay muddo 3 biloodoo keliyaan ka maqanaha, weligay iyadaan joogi jiray, in yaroo gobollo aan ka tagtaga mooye, waana wax tirsamo, fahmaysaa? Magaalada Muqdisho aabbahay isagoo gurigiisa iska fadhiyo ayaa inta loogu galay aa lagu dilay, xabad nag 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 lagu siiyey, wuu dhintay. Aniga Bilaala waddankaa qurbaha aan joogo, qurba nacaskaa, waddanaan ku faraxsanaa ma ah. Waxaa i keentay duruuf baa i keentay, duruuf amniya i keentay, fahmaysaa? Anoo waddankayga iska joogo, iska fadhiyo baa la i dhaawacay. Meelaan iska fadhiyaa inta layskaga kaysoo galay, laylama hadlin, intay u jeedaa, intay ka jeedaa leema dhihin yaa tahay, ebelumaa tahay, cid ila hadasha ma jirto. Sida loo socday xabad baa halkaa laga geliyay, halkaanay ka soo baxday, meyd ahaana lagaga tegay, waa dhintay, dhimashaa lagaga kala tegay. Dadkii i dul taagnaayoo dhan meyd ahaanay ii qaadi rabeen, fahmaysaa? Iyadoo meyd ahaan la ii qaadi rabo ambalaasta lay dalbaayo aan soo fadhiista aniga, fahmaysaa? Marka waddanka ilaa dhibkaas maanta waxay u eg tahay horta in wixii meeshaas ay kasoo bilowdeen in Ilaahay kuma sabandaraaday hadda ay sii baaba'ayaan, oo wixii dhibkaas geysanayay maanta dhibkoodii la meeraayo, oo Ilaahay kuma sabandaraaday ilaa meeshay joogin loogu dabagelayo. Yaa alla dilaana dhinto horta, alla dilaa dhinto. Qof walba oo Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama meel walba ha joogo, qof walba oo Soomaaliyeed maanta geeriya u qoran, xag allena waa uga qoreed, cadow kalena waa uga qoran tahay. Qof adiga ku aaminsan ka waran, adoo soomayo, dukanayo, Ilaahay ka baqaayo, qof aaminsan ka waran inaad gaalta oo raba inuu ku dilo, Oo raba inuu ku dilo, intuu kuu yimaado isku kaa qarxaa, haw, iskaga kaa imaa, nag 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 iskaga kaa siisanaa, wuxuu kugu dilay xataa aadan aqoon, fahmaysaa?
Dhibaato waay wallahi.
Marka niyahow, waddankani hadda hadduu dhadhow yahay, hadda maantuu joogaa meeshii ugu dhoweyd, maantuu taagan yahay.
Maanta marka laga bixi karaa waddadii shalay lagu jiray, xumaantii, adeegii, dhibaatadii, Ilaahay kuma soo daraadee, waxyaabihii lidiga isku ahaayey, isku wada taagnaa oo dhami maanta ayay dhammaad leedahay, dhammaana doontaa. Waxaan hubaa waddankan 5 sano kadib ama 10 sano kadib waddadii caddeed inuu cagta saarayo. Waddankan wuxuu u baahan yahay sanadkan oo xureyn ah 5.